بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigii toddobaad ee kitaabkii Safiinatu Annajaah lishaykhi Saalim bni Cabdillaah ibni Sumayr Alxadrami raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay: faslun, shuruuطu jamci الtaqdiimi arbacatu, albudaa'atu biاluulaa waniyat aljamci fiiha walmuwaalaatu baynahumaa wadawaamu alcudur. Waxaa musanifku raxmat ullaahi calayhi halkan uu kaga warramaya haddii cudurdaar jiro ama cudurdaaro gaarihi haddii ay jiraan, waxa bannaan in salaadda la jamciyo oo duhur iyo casarna isku wakti la tukado, maqrib iyo cishaa'ina isku waqti la tukado. Waa haddii safar lagu jiro iyo haddii roob jiro. Duhur iyo casarna mar baa la wada tukan karaa, maqrib iyo cishaa'ina isku mar baa la tukan karaa. Laba qaabba way u dhici kartaayoo intii dambaysay la soo horraysiiyo oo ta kale wakhtigeedii la keeno, jamcu taqdiim baa la yidhaahdaa. Casarkaa la soo horraysiino, markii duhurka la tukado wakhtigiisii ayuunbaa casarkiina laga dabageyn, oo wakhtigii duhurka ayuunbaa labadiiba la wada tukani. Taasi waxay noqonaysaa jamcu taqdiim. Waxaa kale oo jiraya jamcu ta'khiiroo intii horraysay aan wakhtigeedii la tukanba in la dib dhigo oo tii kale wakhtigeedii markuu soo galay uun labadiiba la wada tukado. Taana waxaa la yidhaahdaa jamcu ta'khiir baa la yidhaahdaa. Cudurdaarka sababaana waa ama safar ama matar iyo roob. Xanuun kale culamada qaarkood baa sheegay. Wuxuu yidhi haddaba labadaa jamac, jamcu taqdiimka iyo jamcu ta'khiirka, mid waliba shuruud buu leeyahay. Qaybtan wuxuu inoogaga warramayaa mafasalkani jamcu taqdiimka shuruuddiisii buu inooga warramaya. Marka wuxuu yidhi: shuruudu jamci taqdiimi, soo horraysiinta ama jamcu taqdiimka shuruuddiisu arbacatun, waa afar shardi ee afartaa qabso. Kow, albudaa'atu biluulaa, in labada salaadood tii horreysay, waa tii wakhtiga lahayde, in horta iyadii lagu bilaabo. Maqrib iyo cishaayi baad jamcinaysay, waa inaad maqribkii horreysiiso. Duhur iyo casar baad jamcinaysay, waa inaad duhurkii horreysiiso. Haddaad casar iyo maqrib jamcinaysa ka waran, teed horreysiinaysaa? Yaa kuwaasi layskuma daro. Casar iyo maqrib lama jamcin karo. Cishaa iyo subaxna iyagana lama jamcin karo. Wixii la jamcin karaa waa duhur iyo casar, labada waa la isku qaban karaa. Maqrib iyo cishaayna waa la isku qaban karaa. Haddaba tii horreysay inaad ku bilowdo yaa waajiba haddii jamcu yahay jamcu taqdiim. Laba, wa niyatu ljamci fiihaa. Waxaa kale oo shardi ah inaad niyooto inaad salaadaha jamcinayso, oo haddii maqrib ay tahay aada cishaa'igii la jamcinayso, hadday duhur tahay inaad niyooto inaad casarkii la jamcinayso. Fiihaa fi luulaa, Waa salaada hore. Maqribkii adoo ku jira ama aan maaragtay markaad gelaysayba ama intii aad ku dhex jirtay aanad weli ka bixin, waa inaad niyeyso inaad cishaa'igiina ku darayso haddii roobku sii socdo maalan. Marka maxaa la diidayaa? Adigoon niyatuljamciba maskaxda kaaga jirin ama aan go'aansane ka maaragtay ku taradudaya miyaad jamcisaa mise waad iska daysaa? Haddaad ka baxdo maqribkii ood assalaamu calaykum tidhaahdid, waa khalaas, jamci ma jirin. Marka maxaa la doonayaa? Inay dadku sii niyeeyaan. Marka roobkii baa da'aya, maqribkii baad gashay, roobkuna wuu da'ayey, niyada ku qabso hadduu roobku sii socdo cishaa'igana waan ku darayaa, oo de jamaacaduna markaa waxa wey jamacna aan helo, ila jamac la'aan kuma dari kartid markii roob ay tahay. Laakiin adigoo iska baraadla oo aan waxba niyoonin haddaad maqribkii ka baxdo, cishaa'igana waqtigiisii baa lagaa doonaya. Wa niyatu ljamci fiihaa, in jamac la niyoodo, fiihaa ay fi luulaa, intaan salaaddii hore laga bixin wey. Waalmuwaalaatu baynahumaa, waxaa kale oo shardiga in labadii salaadood la xidhiidhiyo. Markii maqribkii la tukaday isla markiiba waa in cishaa'igiina laga dabageeyo, laakiin haddii waxoogaa la yar joogjoogay lagama dabageyn kara. Mar kale musaafir baad ahayd, maqribkii baad tukatay, waxoogaa baad yar fadhiday, waa iska yar sheekaysatay, maqribkii oon weli waktigiisi bixin baad tii cishaa'igiina jamcu taqdiim iyaanu raacinayaa, ma soconayso. Waa inaad mar haddaad kala saartay labadii salaadood waa inaad wakhtigeedii tukataa. Sida asalka ah waxabay de culammadu yidhaahdaan, waxaa loogu talagalay salaadan qofkii socday ee musaafirka ahaa. Marka waa loo fududaynaya, halkuu laba jeer istaagi lahaa iyaa waxaa looga dhigay inuu hal mar un istaago oo uu labadii salaadood israaciyo. Laakiin haddaad laba jeer istaagayso, dee salaad walba wakhtigeeda u joogso. Marka idan muwaalaadkii labadii salaadood in la xidhiiriyo oo faasil aanu jirin ayaa shardiga. Wa dawaamu alcudri, cudurdaarkii waa inuu sii jiro. Cudurdaarkii waa inuu sii jiro. Cudurdaarkii ama roob buu noqonayaa baynu nidhi, ama safar buu noqonayaa. Safar hadduu yahay, dee markaa ta hore bilaabaysay waa inaad musaafir ka ahayd, ilaa aad ta dambe gelaysayna waa inuu safarkaasi jiray. Sharaxan Naylurajaaga iyo kuwo kale laga yaaba inaad ku arki kartaan arrin sidaa yar khilaafsan, laakiin sida madhabku yahay waa sidaa. Waa inaad musaafir ahayd salaada hore markaad bilaabaysay, ilaa aad ta kale xidhanaysayna waa inuu safarkaasi jiray. Soo garan maysi? Markii aad tii labaad gashay, haddii aad safarkii ka joogsatay oo ama diyaaradaha kula soo fadhiisato, haddii aanad qiblada ka jeedjeedsanay wey, diyaaradda dad qibladii diyaaradday wareegeysanayso kalba qiblada ka jeedsanayso, dee faralkii markaa sidaa lagu tukan kari maayo, sidaa ku gudi maayo. Laakiin haddaad ka gaadhsiin karaysa inta ay maaragtay qiblada adigoo ujeedo aanay kaala leexleexanaynin, uunbaad ku dul tukan karaysa oy salaaddii kaa gudaysa. Doontiina waa saas oo kale. Amaba se diyaarad iyo doon midna maad saarayne, niyadaadii baa isbeddeshay oo markaad salaaddii labaad xidhatay adigoo musaafir ahaa iyuunbaa waxaabad niyeysay halkan iska deg, waxba safar baa ha sii wadine, iska joogso halkaagan ku nagow ama iskaba degba halkan. Safarkii maxaa ku dhacay? Wuu go'ay. Salaaddii labaadeed soo qadintayna waad gashay, kaama buraysa bay leeyihin culamada, iska dhamaysa salaadaada, waanay ku asaxday, iska seexo oo salaadda kusii xigta taa maarata soo qadintay kusii xigta u toos.
Laakiin salaadaasi saasay kaaga gudday. Waxaa la mid ah dadka qaarkood waxaa ku dhacay iyagoo salaaddii soo jamciyey, duhur iyo casarba soo jamciyey, ayuu wuxuu magaaladii soo gelayaa goorma? Salaaddii duhuro weli joogta. Wuu seexanaya, markuu seexdo haddana soo casar baa la addimaya. Muxuu samaynayaa? Hadduu jamc la soo tukado dee waa khayr oo waa salaaddu soo celiyey bay noqonaysaa, laakiin wax ku waajibay ma jiro. Maxaa yeelay dawaamu alcudri waa ilaa waqti alixraam biathaaniya. Bilowgii hore waa inuu jiray markii tii hore aad xidhanaysay. Safar hadduu ahaa waa inuu joogto ahaa ilaa aad tii labaad gelaysay. Wixii intaa ka dambeeya waxba nagama gelin. Roob hadduu ahaa, roobkii adigu ma maamulaysid, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maamulaya. Safarkaaga waa ikhtiyaarkaago, adigaa maamulanayay, laakiin roobka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala haya. Haddaba isaga saddex meelood unbaa laga eegi, inta udhaxaysa la eegi maayo. Saddex meelood ayuunbaa laga eegay. Tii hore markii la xidhanayay waa inuu jiray sidii safarkuwa u jirayay. Markaad tii hore xidhanaysay maqribkii markaad xidhanaysay waa in roobku jiray, markaad ka baxdayna waa inuu jiray. Intii u dhaxaysay ka bixitaanka iyo xidhashada lama eegaya bay yidhahdeen culammadu. Waayo dee roobkii u da'aya, haddana u go'aya, haddana u da'aya, u tiixaya, waxoogaa buu soconaya, haddana uu go'aya, haddana uu soo noqonaya, oo safarkii la mid maaha. Marka markii aad xidhanaysay iyo markaad ka baxaysay assalaamu calaykum aad lahayd iyo halkaa laga bilaabo ilaa intaa talabaad xidhanayso, ilaa haddii kale niyadii baa meesha ka baxaysa. Markaa talabaad ta koowaad ka baxday assalaamu calaykum lahayd waa inuu roobku jiray, ilaa aad talabaad xidhanaysayna waa inuu jiray. Markaad tii labaad xidhatay isagoo roobkii jira, hadduu doono ha go'o, salaadaada waa dhamaysanaysa. Laakiin hadduu go'o roobkiiba, assalaamu calaykum markii aad lahayd wuu go'naaba, saasoo roobba ma jiro. Dee niyadii aad niyeystay hadduu roobku sii socdo waan jamcinayaabaa meesha ka baxday, roobkii maba socdoba. Markaa labadii salaadood way kala go'een, labadii salaadood way kala go'een. Sidoo kale markaad assalaamu calaykum lahayd hadduu jiray, laakiin adigoo tii gal isla labaad uu go'ay, de maxaad salaad labaad ku gashaa? Cudurdaarkiiba ma jiro. Salaaddani si ay u xidhanto waa inuu cudurdaarkii jiro, haddii kale dee ma xidhmayso. Salaad la iska soo qadima cudurdaar la'aan bay noqonaysaa iyada. Haddaba roobkii waxaa laga eegayaa saddexdaa meelood baa laga eegayaa. Roobku bilowgii waa inuu jiray, waa inuu jiray markaynu leenahay waa inuu cirka daruuro iyo roobna iyo meelo kale waa inuu ka da'ayey maaha, halkanaad ku tukanayso waa inuu ka da'ayey. Marka aad baa loo tasaahulaa baa la yidhi, oo xoogaaba haddii la dareemo waa israaciyaan. Masaajidada qaarkood baa la sheegaya oo cudurdaar cusub baaba lagu soo kordhiyo, kooraankaa go'ay, leerkaa go'ay, way iska jamciyeen baa la yidhi. War ma soo noqnoqon karna madowgan, iyagoo markaa cishaayi ku jiro leerka haddana soo dhacay. Marka waa de waa wareer weeye, waa fiqi xumo weeye, bal waa talaacub de, waa maaragtay dad aan fuqaha ahayn oo aan culamo ahayn baa say doonaan yeelaya, say doonaan yeelaya. Markaa sax ma aha. Labadaa cudurdaar weeyi, xanuunka roobka iyo safarka. Xanuunkana hadal baa ku jira. Wuxuu yidhi wa dawaamu lcudri, marka cudurdaarkii waa inuu isaguna uu sii jiray. Faslun shuruuطu jamci ta'khiiri ithnaan. Jamcu ta'khiirka, salaaddii la dib dhigayey, iyadana shuruuddeedu waa laba uun. Kow, niyatu ta'khiiri, inaad niyooto dibdhig, waqad baqiya walxaal qad baqiya, iyadoo uu ka harhsan yahay, min waqti aluulaa, tii hore waqtigeedii, maa yasacuhaa, wax ku filan. Shardiga koobaad, qofkii dibdhig doonayey iyo qofkii salaadu dhaaftay inay kala soocmaan baa la doonayay. Qofkii salaadu dhaaftay ay qallo ka noqotay iyo qofkii dibdhig Ku talagalay ee jaamica ahaa ee jamciga samaynayey maxay ku kala duwan yihiin? Niyaday ku kala duwan yihiin. Kii iska seexday ee soo toosay waktigii oo baxay, ma jamcu ta'khiir ba? May. Kii ilaawey ee xasuustay un waktigii casaroo la joogo unbuu duhurkii xasuustay, ma jamcu ta'khiir buu sameyn odhanaynaa? May. Kii ogaanba uga tegey, iska dhayalsaday salaadda, ee deetana haddana waktigii casarkii toobad keenay, ma jamcu ta'khiir buu noqonayaa? Maxay ku kala duwan yihiin kaa iyo kan jamcu ta'khiirka samaynaya? Niyadu bay ku kala duwan yihiin. Markaa si wixii jamci u noqdo maxaa lagaa doonayaa? Salaadii hore oo waktigeedu joogo oo in ku filani harsan tahay inaad niyooto inaad jamcu ta'khiir ku tala gasho oo ku talagal lagaa helo. Ku talagal waa in lagaa helo salaadiiyo waktigeedu joogo oo weliba waxa joogaa wax ku filan uu yahay. Haddii kale waa dembaabaysaa haddii aanad cudurdaar kale oo ilow iyo hurdo iyo aanad lahayn. Niyatu ta'khiiri weeyaan shardiga koobaad, inuu qofku niyeeyo dibdhig. Waqad baqiya walxaal qad baqiya, iyadoo uu ka harhsan yahay min waqti aluulaa, salaadii hore ee dib loo dhigayey la riixayey waqtigeedii, maa yasacuhaa, wax ku filan iyadoo uu dhiman yahay. Shardiga labaad, wa dawaamu alcudri, iyada lafteedana cudurdaarkii waa inuu sii jiro ilaa tamaami athaaniyati, ilaa iyo tii kale ay dhammaystirmayso. Jamcu ta'khiirka safarkuunbaa leh, roobku ma laha. Ya jamcu ta'khiir male roobku, maxaan u lahayn? Inagii nidhi roobka adigu ma maamushid, yaa kugu yidhi wuu sii jiraya ilaa waktiga ta kale la gaadhayo? Markaa roobku isagu ma laha jamcu ta'khiir, waxaa yeelanaya un jamcu ta'khiir safarkii. Haddaba waa in cudurdaarkii oo safarkii ahaa uu sii jiro ilaa waqtigii tii hore baxayey. Kow, haddaad magaalada cidhifkaa ka soo gasho magaaladaadii, ilan safarku waa intaad magaalada ka baxsan tahay, magaaladaadii aad deganayd ama aad muddo joogaysay waa intaad ka baxsan tahay. Haddaad dhinacba ka soo gasho ma tihid musaafir, ma tihid. Markaa salaaddii aad dib dhig islahayd ee duhurkii, haddii waqtigeedii oo wax ka dhiman yihiin haba yaraadee aad magaaladii soo gasho, jamcu ta'khiir baa niyeysnaa, miyay soconaysaa? May. Bartaa gaadhiga kaga deg haddaad ka baqanayso waqtigu inuu baxo. Waqtigu inuu baxo haddaad ka baqanayso, bartaasaad kaga degaysaa oo salaadaad waqtigeeda la gaadhaysa. Haddii kale magaalada ha soo gelina, meelaha ku hako. Kol haddaad soo gasho safarkii baa kaa dhammaaday. Safarkii oo kaa dhammaadayna salaadda inaad wakhtigeeda ka saarta lagu oggolaan maayo. Haddii haddaba safarkii sii jiray ilaa intii waqtiga salaadu baxayey, waqtigii salaadu wuu baxay, casarkii baa la soo galay, weli musaafir baa tahay, salaaddii baad bilowday, markaa duhurkii baad tukatay. Kolkaad duhurkii tukatay iyaad haddana casarkii xidhatay. Casarkii markaad dhexda kaga jirto ayuunbaad niyootay inaad halkan iska deganaato. Maxaa ku dhacay safarkii? Uu kala go'ay. Safarkii baa kaa kala go'ay. Culamadu waxay leeyihiin salaadaadi waa caadi, tii horena waa caadi, duhurkii casarkiina waa caadi, laakiin magacaa isbedelaya bay yidhaahdeenoo duhurkii meeshii jamcu taakhiir ma jiray yidhaahdeen, ee duhurkii qalluu isu bedelay, salaadaad qallaysay buu noqday. Markaa waxaa ku jirta arrin daqiiqaho inoo iman doonta, maxaa markaa ka ratibmaya kutubta kale inoogu iman doonta haddii Ilaha yidhaahdo, aynu ku faahfaahin doono. Magacuunbaa isbedelaya oo halkii ay salaaddu ka ahayd salaad lala jamciyey salaaddii ka dambeysay oo ada ah ayuunbay waxay noqonaysaa qallay noqonaysaa. Waa goorma? Waa marka waqtigeedii uu baxay iyadood weli musaafir tahay, laakiin safarkii uu kaa dhammaaday adigoon labadii salaadood wada tukan. Lakiin haddaad labadiiba tukato oo markaa kadib safarku kaa dhammaado, Waxay noqonayaan labaduba salaad markaa adaa ah oo waqtigeedii sidiisa loo tukaday. Marka maadaama oo tan dambe ay matbuuco ahayd, maanta ta hore waa marti. Salaaddii hore duhur waxay marti u tahay salaaddii casar oo waqtigeedii ay joogtay. Marka haddii salaaddii casar intii aanad ka bixinba uu cudurdaarkii meesha ka baxay, ma xambaaran karta baa la yidhi, salaaddaa hore ma soo qaadan karayso. Markaa waxay noqonaysaa qallay isu beddelaysaa, aanad laakiin ku dambaabin. Wa dawaamu alcudri, cudurdaarkii inuu sii jiro ilaa tamaami athaaniyati, ilaa iyo inta ay ka dhammaanayso salaaddii labaad. Faslun shuruudu lqasri sabcatun. Salaadda inaad gaabiso ayaynu halkana ka warramayna. Qasrigu isaguna sabab buu leeyahay. Sababtiisu waa maxay? Asafaru faqad biitifaaqi almadaahib. Madaahibtu waxay isla wada waafaqsan yihiin tan salaad la gaabiyaa waa goor safar lagu jiro uun. Waan xanuunsanayaa, salaadda waan gaabinayaa, ka waran? May. Roob baa jiro, salaaddii waa la gaabinayaa, qasri baa ay xidhan bay Soomaalidu markay jamca ka hadlayaan, bay Soomalidu qasri baa ay xidhan. Markay labada salaad isu geynayaan ay waxay ku odhanayaan qasri baa ay xidhan. Kaa qasri lama laba salaad isu geynaya maxaa la idhahdaa? Jamci baa. Qasrigu waa in salaaddii afartan ragcadood ahayd laga dhigo laba ragcadood. Marka iyada sababteedu waa maxay? Waa safarka oo keliya, wax kale salaad looma gaabiyo. Qolo afarta madhab ka baxsan aduu culamadii salafkii qaybo ka mid a, afraad ka mida ayaa waxay yidhahdeen may, haddii cabsi jirtana waa la gaabin karaa salaadoo ragcad baabay iska noqonaysa gebigeedii. Laakiin dee qowlkaasi waa qowl mahjuur oo ahlulcilmigu ay ka tegeen oon la qaadanin wey. Salaad wixii loo gaabiyaa waa safarkoo keliya. Haddaba kolkaad gaabinayso, shuruudu lqasri sabcatun, toddoba shardi baa meeshaa yaalla. Kow, an yakuuna safaruhu marxalatayni, safarku waa inuu dheer yahay. Safar aan dheerayn loo gaabin maayo salaadda. Safarka dheeri waa kee? Waa markuu marxalatayn gaadho, sida Ibnu Cumar iyo Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma ay sheegeen. Marxalataynku waa laba maalin socod, laba maalin. Gaadiidkii dee waagaa la fuuli jiray ee geela ahaa, masaafada ay laba maalmood markay socdaan ee dadkii musaafiriinta ay ku soconayaan, iyadoo saacadihii ay nasanayeen laga jarayo, inta ay goyn karaan baa waxaa la yidhaahdaa maalin intay gooyaanba waxaa la yidhaha marxalad. Markaa marxalatayn waa laba maalin inta ay ku jaraan. Markaa maalintii dee wixii la soconayaa taqriiban waa ilaa 5 saacadood iyo bar ama 6 saacadood inta maalintii la soconaya. Adu waxay noqon kartaa, cafwan, gelinka hore waa 5 saacadood, gelinka dambena aduu ilaa 2 saacadood ama 3 saacadood bay noqonaysaa. Marka waxay isku noqonaysaa ilaa ugu badnaan 8 saacadood buu qofku maalintii soconaya, qofkii dee geela maaragtay saaraa, iyadoo weliba alaabtaadii kuugu raran tahay baa. Waxa ugu badan oo laga yaaba inuu saacaddii inta badan uu jaraana waa ilaa 5 kilomitr ayuu saacaddii jaraya. Markaa shan sideed ku dhufo maxay noqonaysaa? Ya 40 kilomitr weeyi marxaladdu. Haddaba marxaladdu waa 40 kilomitr. Labadii marxaladoodna maxay noqonayaan? 80. Safarka hadda wax lagu gaabiyaa waa 80 kilomitr iyo wixii ka agdhow. 80-ka halkee laga soo tirinayaa? Magaaladaad ka baxaysay koonaheeda iyo taad u socoto koonaheeda waa inay intaa isu jiraan 80 ama wax ka agdhow, ilaa 75 oo kale waa iska maqbuul. Meelihii culammadu ay sheegeenna waa intaasaa u jirta. Iminka Madiine iyo Maka oo kale, Dulxulayfe iyo Maka bay culammadu sheegeen inta udhexeeya, waxay yidhahdaan waa 10 marxaladood. Iminka haddaad saartood eegto intay Maka iyo Madiine isku jiraan waa 400 kilomitr. Wax yar baa laga yaaba 10 kilomitr ama wax noocaas inay dhinaca u dhaafaan. Markaa marxaladdii ay ku soo fadhiisatay, ya markay 10kii marxaladood 400 noqdeen, marxaladdii maxay noqonaysaa?
Dee waa 40kii aanu qiyaasnay bay noqonaysaa. Waxay sheegeen Cusfaan, waxay yidhahdeen waa laba marxaladood bay Maka u jirtaa. Iminka haddaad boorarka eegto, iyadoo weliba magaaladu soo durugtay, 75 kilomitr wey. Waa meelihii Ibn Cabaas uu ku qiyaasay qofka Cusfaan u safra ama Daa'if u safra ayaa salaada gaabinaya markuu lahaa. Daa'ifna waa saas oo kale, iyaduna laba marxaladood bay Maka u jirta, waa 80-ka kilomitr. Markaa 80 iyo wixii ka agdhow ayaa salaada lagu gaabiyaa, wixii ka sokeeya salaad laguma gaabiyo. 10 kilomitr, 20 kilomitr iska ciyaar bay taasi iska noqonaysa. Axaadiista sheegaysa nebigu markuu 3 mayl baxo ayuu salaada gaabin jiray, si qaldan baa loo fahmeye. Ma aha nebigu hadduu 3 mayl ka soo noqonayuu salaada gaabinayey, maaha. Ee markuu magaalada ka baxay 3 mayl uu sii socdo, halkaasuu qasrigu ka bilaabmayey weeyaan. Maaha in safarka dhamba lamaba garanayo safar nebigu uu 3 mayl intuu socday maarata halka ka soo noqo, kaasi dee safar ma noqonaye, muxuu noqonaya? Maxaabaa lasoo guranaya 3 mayl qofka intuu magaalada ka bacdana soo noqday. Marka safarada nebigu calayhi salaatu wasalaam ama xaj bay ahaayeen ama jihaad iyo ghaswi bay ahaayeen. Marka 3 mayl waa 4 kilo, 5 kilomitr miyay noqonayaan? Wax noocaas. Dee dagaal intaa loogu baxay iyo muxuu ahaayey may jirin. Ee waxa weeye markuu nebigu 3 mayl ka baxo, waa qisadii maalan xajkiisii oo kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xajkii u baxay Dulxulayfe ayuu ku gaabiyey. Dulxulayfe haddaad eegtay intay Madiine u jirtay waagaa 3 mayl bay u jirtay. Markaa saxaabigu wuxuu ka warramayaa halkii uu ku arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo ku qasrinaya salaada. Duhurkiibuu Madiine kusii tukaday, 4 ragcadood buu tukaday. Casarkii Dulxulayfe ayuu marayey, wuxuu tukaday 2 ragcadood. Dulxulayfe Madiine intay u jirtaa waa 3 mayl, saas wey. Marka safarku waa inuu dheer yahay, laba marxaladoodna uu yahay. Wa an yakuuna mubaaxan, safarku waa inuu xalaal yahay. Safar aan xalaalba ahayn oo aan laguba ogolayn oo xaaraana ku banaysan maysid inaad salaaddii wax ka tagto, ruqso ma laha kaasi. Safarku waa inuu safar xalaalaya ugu yaraan, haddaanu daacaba ahayn oo xaj iyo cumro iyo jihaad haddii aanu ahayn, cala alaqal wax bannaan waa inuu yaho, ganacsi iyo wax xalaala waa inaad u socoto. Laakiin xumaan soo samee qof u socda ama dayday iyo jidgooyo nin u socda in la yidhaahdo mar haddaad safar ku jirto salaadiina waad gaabinaysaa, dee waaba mukaafo, abaalmarin, waa loo abaalguday ninkaa. Ninkii maaragtay ummadda jidgooyada u samaynayey baaba abaalgud lagu siiyey, markaa dhibaatadii uu geysanayey bay noqonaysaa. Markaa safarkii aan xaaraanta ahaa ruqso laguma helo. Waalcilmu bijawaazi alqasri, qofku inuu aqoon u leeyahay, uu la socdo, uu ogsoon yahay in markuu qofku musaafir ka yahay inuu salaada gaabiyaa ay bannaan tahay. Laakiin mid kaba jaahil oo aan ogeynba in wax qasri la yidhaha uu jiro, hadduu salaaddii iska musaafirba ha noqdee, hadduu iska gaabiyuu laba iska tukado, de muxuu noqonayaa? Qof mutalaaciba, soo ma? Qof salaaddii ku ciyaaray buu noqonayaa kaasi. Ilan wax aanu ogeyn inay bannaan tahay buu sameeyey. Salaadan inay afar tahay buu ogaa, in musaafirku laba inuu ka dhiga uu xaq u leeyahayna mabuu ogeyn, wuu ka dhigay uun. La odhan maayo kolka horeba saasay ku ahayde waa kuu caadi, la odhan maayo. Wa niyatu lqasri cinda alixraam, inaad niyooto qasrigii iyo salaaddii inaad gaabinayso markaad xidhanaysay. Markaad salaadda xidhanaysay waa inay kuu niyey aada niyeysnayd inaad salaadan gaabinayso. Laakiin haddaanay niyadu jirin, adigoo islowsan salaaddii duhur Allahu akbar aad tidhi, kadibna haa aan gaabiyo ay niyada kaaga soo dhacday, maya. Kol haddaad salaaddii gashay sideedii caadigii iyay noqonaysaayo, dee salaadda caadigii way dhammaystirnayd, tii dhamayska tirnayd baa lagaa doonay. Wa niyatu lqasri, inaad niyooto inaad salaadan gaabinayso cinda alixraami, markaad xidhanaysay. Wa an takuuna asalaatu rubaaciyatan, waa inay salaada la gaabinayaa tahay salaad markeeda hore ahayd afar ragcadood. Ama tii labada ragcadood ahayd gaabin male, tii saddexda ragcadood waa maqribkii gaabin male. Salaad afar ragcadood ahayd ayuunbaa la gaabiyaayo laba ragcadood laga dhigaa. Wa dawaamu safari ilaa tamaamiha, waxaa kale oo shardiga in safarkii uu sii jiro ilaa intay salaaddu dhammaanayso. Oo haddaad adoo dhexda kaga jira Qasri baabad niyootay, musaafirna waad ahayd, dhexda markaad ku jirtun baad niyootay halkan iska deg, ama waxbaba has maaragtay waxa weeyaan safarkaagaa sii wadina bartaa ku ekee. Iqaamaad niyootay, safarkiiba cudurdaarkiiba meesha ka baxay, maxaa lagaa doonayaa? Salaaddii aad dhamaystirtaa lagaa doonaya. Laakiin markaad dhammaysay salaaddii, assalaamu calaykum waraxmat ullah la yidhi, aad tidhi uun, haddaad nin halkaa ka aragtay, deetana aada go'aansatay inaad halkan iska degto, ama aad 10 cisho joogto, ama aad toddobaad joogto, ama 4 cisho iyo wixii ka badan weeyaane, aad niyootay inaad halkan ku nagaato, waxaa lagu leeyahay safarkaagii waad kala goysay, wixii dambe ma qasrinaysid. Laakiin tani way dhammaato, markay dhammaatay kadib baad safarka goysay, iyadu way kuu dhan tahay. Tani markay dhammaateed assalaamu calaykum tidhi kadib baad salaada ayaad safarka goysay, tani markaa saasay ku dhammaystiran tahay, laakiin wixii dambe ayuunbaad dhammaystiraysaa. Wa anlaa yaqtadiya inaanu ku xidhanin bimutimin qof salaada dhammaystirayey fii juz'in min salaatihi, wax salaaddiisii ka mida. Dad masaajidka timidoo musaafir baad ahaatid, dadkii baad ku xidhatay, imaamkii baad ku xidhatay, dadkii magaalada waxaad doontaba ka soo gaadh, kol haddaad kuba xidhatay salaaddaasi waa dhammaystir. Maxaa yeelay markaad ku xidhanayso kumaba bannaana inaad niyooto qasri. Kol haddaad qof dhammaystiraya salaaddiisii aad ku xidhanayso, waa inaad niyootaa maxay? Inaad salaaddaa dhammaystirayso. Inaad qasri niyootaa kuma fura. Markaad allahu akbar tiri adigoo niyeysan inaad imaamka ku xidhan tahay oo soo fadhiisa isleh, ayuu assalaamu calaykum waraxmatullah kaa hor keenay. Maxaa lagaa doonayaa? 4 ragcadood fii juz'in min salaatihi, wax uun salaadiisa ka mida hadduu ku xidhnaa qof dhammaystiraya salaadda, maxaa laga doonayaa? Inuu dhammaystiraa laga doonaya. Oo mabaan fadhiisane, allaahu akbar markaad tidhi, laxdadaas salaaddaadii waxay guntantay adigoo ma'muum u ah oo isaga ku xidhan iyo salaaddaadii guntantay, ma'muum baad u noqotay, dhammaystir baa lagu leeyahay salaadda. Wa anlaa yaqtadiya waa inaanu dadka qaarkood baa markaa halkaas si qaldan samayn jirayoo wuxuu imanayaa masaajidkiioo labada horuu la tukanayaa, duhur buu niyoonayaa, salaadda duhur intuu maalan yimaado labada duhur markaa uu la tukado ayuu ka baxayaa, haddana labada kaluu la xidhanayaa casarkii ayuu iska niyoonayaa, iyadiina haddana wuu ka baxaya. Marka la weydiiya waxaan anigu qasri baa i xidhnaayo labadii salaadood iyaan isu geynay. Meeshaasi duhurna ma asixin, casarna ma asixin, labadiiba waa soo celis. Xataa ma jirto waa dee sahwi bay ahayd labadii kale un ka dabagee oo duhurkii aa dhammaystirmi, xataa ma jirayso. Oo maxaanay u jiraynin? Casarkan dhan ee ku dhex jira ee badan ayaa camal kaiir ah, camal fara badan oo aan duhurkii ahayn, niyo kale ah oo casara yaa meeshii ku dhex jira. Camalkaa faraha badan baa diidaya in la isku kabo. Markaa duhurkii lagu laban baa kugu dhimanaya, duhurkii labadiisa u buuxi. Ila waa inagii soo marnay camalka badani ee aan iyadii ka tirsanayn wuu burinayaa salaadii, hadduu doono sahwiba ha kaaga dhace. Markaa ninkaa duhurna ma hayo, casarna ma haye, duhurkiina u tukan, casarkii weliba waxay leeyihin culammadu duhurkii inuu qasriyaa uma furna, haddana labadii midnaba may asixin. Haddana ninka nin itmaam ku waajibay buu ahaayo, mar haddii itmaam ku waajibay umaba asaxayso inuu mar dambe qasri dambe ula yimaadaayo salaadaasi taa itmaamkeedu uu kugu waajibay. Iminka maalan kolkaad imaamkii ku xidhatay adigoo musaafir isna uu muqiim yahay, ee uu dadna salaadii ka baxay adigoon adigu dhammaystirin, eed dhammaystir is leedahay baad weyse jabtay, waa tegiyo waad soo weysaysan soo maa, salaadaasi iyadoo afaray waajibto afarun baa lagaa doonay, waayo afarteedii baa lagugu yeeshay tan, wixii kale waad qasrin, laakiin tan afarteedii baa lagugu yeesho, afarteedii baa la doonaya. Mar hadday guntanto waa sidaa. Faslun shuruuط ljumucati sittatun. Salaadii jumcaha shuruuddeedu waa lix. Salaaddii jumcaha shuruuddeedu ay ku asaxaysaa lix shardi weeyi. Kow, an takuuna kulluhaa fii waqti الduhri. Salaaddu siday u dhan tahay Waa inay dhacdo waqtigii duhurka oo aanay wax kamidii ka bixin. Haddii iyadoo khudbaddii intuu wadaadku dheereeyo salaaddii haddana la galo, iyadoo salaaddii lagu jiro waktigu uu baxo adaankii casar la gaadho, jimcahaasi ma asixin. Maxay tukanayaan dadkaasi? Duhur qallaa bay tukanayaan, way dhammaystirayaan maaragtay duhurkii bay dhamaystirayan, labadii ragcadood ay tukadeen uunbay kusii daba qabanayaanoo afarun bay ka dhigayaan. An takuuna kulluhaa dhammaanteed waa inay dhacdo fii waqti duhri, waqtigii duhurka. Sidaa daraaddeed qofkii jumcuhu dhaafaa ma jumcuu qallaynayaa mise duhur buu qallaynaya? Haddii magaalado dhami ay seexato oo waqtigii casarku ay toosaan, ama waxun lagu mashquulo laysilaawo oo casarkii uun wax la haleelo, maxaa la leeyahay? Maalintaa duhurun baa la qallayna, jimca ma jiro. Wa an tuqaama waa in lagu oogo salaadani fii khitati albaladi, khudadii ama xayndaabkii magaalada. Waa inaan magaalada lagala bixin, banaankaa inta loo baxo hadii la yidhaha xaggaasaynu kusoo tukanayna, salaaddu sidaa ku asixi mayso. Jumcahu, salaadda jumcada magaalun baa lagu tukadaa, miyi lagumaba tukado, kumaba asaxda miyi. Dadka qaarkood oo laga yaabo dhalinyaradu intay safar iska galaan oo waxoogaa dhowr bas iyo isku kaxaystaan ayay halkaasoo mid baa u khudbadaynaya, waxba salaaddaasi kama jiraan. Salaadan jumcaha waxaa lagu tukadaa magaalun baa lagu tukadaa, miyi laguma tukado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaasoo safar buu baxay, mar qura miyigaa kuma tukan jimcayaasha. Labaatan biluu mararka bil iyo siyaadu marka qaarkood doona maqnaanayay safarkiisaas, jimca ma tukan jirin calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ciidankiisuna badan yahay oo 40kiiba ay dhaafayaan. Marka salaadani salaad magaalo weeyaane, ma aha salaad miyi. Markaa isilaali. Wa an tuqaama waa in lagu oogo fii khitati lbalad. Haddii markaa masaajidku haddaba uu magaalada ka yar baxsan yahay, haddii magaaladii lagu tirinayo baa la yidhi masaajidkaasi oo la odhanayo waa masaajid magaalada ka tirsan, waa lagu tukan karaa. Marka hadduu waxoogaa ka durugsan yaho, meel halkaasa masaajid laga dhisay oo magaaladiiba ka baxsan, oo wadaadkii marka de masaajid si fiican qurxoon loo dhisay uu yahay, oo wadaadadii markaa gacanta ku haya ay jeclaadaan inay jumcadana ku oogaan, meeshaa jumca ku asixi maysee yaanay dadka ku lugoyn. Wa an tusallaa waa in la tukado jamaacatan, jamac waa in lagu tukado. Salaadani keli keli uma asaxdee, wadar unbay ku asaxdaa, jamac unbay ku asaxdaa. Wa an yakuunuu waa inay yihiin 40, 40 ugu yaraan, axraaran addoomma aan ahayn, dukuuran laba, baaligiina qaangaada, mustawطiniina weliba wadaniya. Dadku salaadan oogaya ugu yaraan waa inay 40 yihiin. 40kaasi waa inay xor yihiin oo addoommihii la tirin maayo. Way iska iman karaan oo dadka way la tukan karaan jumcada, laakiin iyagu tirada ma gelayaan. Lab waa inay yihiin oo rag waa inay yihiin, dumarkii tirada ma gelayaan. Baaliqiin waa inay qaangaadh yihiin oo carruurtii aan qaangaadhka ahayn way inala tukan salaaddii jimcaha, laakiin tirada inooma gelayaan. Mustawطiniin waa inay dadkii magaalada yihiin. Waddani markaan leenahay ma aha waddankii weynaa la sheeganayay, maarata dowlad heblaayada lahaa maaha. Qofka Waddani matalan Hargeysa oo kale, qofkii reer Hargeysa unbaa Waddani, qof kale waa ajnabi. Marka Burco la joogo, kii Burco reer Burco ahaa, yani hadda degaankiisu degaan ahaan reer Burco ahaa ee halkaa degana niyadiisu ay tahay halkaagaa ku noolow, kaa iyuunbaa reer Burcaa. Waxaa kale waa ajnabi. Hadduu doono markiisa hore Burcaba ha ku dhasho, kole hadduu Hargeysa uu soo guuro, Hargeysa degan yahay oo niyadiisu ay sidaa tahay oo laakiin yar gaargaadho, waa ajnabi oo la tirsan maayo. Halkaa uu degan yahay degaanka u ah ayuunbaa waddankiisii. Marka kuwa la tirsanayaa waa kuwaa weey, kuwaas waa inay 40 gaadhaan. Dabcan mar hadduu mustawtin la yidhi, dee musaafirkii meesha uu ka baxay horta, isagu mid safar ku yimid isagu meesha uu ka baxay. Sidoo kale mid waxoogaa yar deganaanayay oo ama dalabulcilmi u joogay ama hawl kale u joogay oo sanad iyo 2 sannadood iyo 3 sannadood iyo 4 sannadood iyo niyeysnaa inuu halkan cilmiga ka barto, kadibna uu meeshiisii ku noqdo, isaguna mustawtin mahu, tirada geli maayo.
Jimco waa laga doonaya, jumcuhu wuu ku waajibaya, laakiin marka laystirinayo ee la leeyahay raggani maarata meeshan jumcadani ma asaxday, waxa weeye ninkaasi tirada ma gelayo, dumarkiina ma gelayaan. Haddii dumarku tirada geli lahaayeen, dee masaajid baaba loo samayn lahaa oo idinku jumcaha istukiyaa la odhan lahaa. Haddii la tirsanayo oy tirada gelayaan, iyagaaba si gaara jumca u samayn lahaa. Jumca dumar maaragtay waxa weeyaan oogeen ma jumcay noqonaysaa? Ma noqonayso. Tu musaafiriin ogeenna waa lamidu, niman musaafiriin jumco ay ogeenna waa jumco dumar oogeen oo kale, waa isku midu. Tii addoomuhu ogeenna waa saas oo kale. Markaa dad mustawtiniina unbaa jumcada ooga, dad kale ma oogaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Maka wuu yimid, 20 cishuu joogay, jumco kuma oogin calayhi salaatu wasalaam. Isagu jumce isagu maaragtay waxa weeyaan hogaaminaya, isagii saxaabadiisa ay hogaaminayaan oo iyaguna ay oogayaani may jirin, laakiin reer Maka ayaa jumcadoodii iska tukanayay. Markaa 20-ka cisho dee muu go'aansanoo 20 cisho dee dagaal iyo fatxiye bay ahaydoo ama 18 hadayna markaa yowm dukhuul iyo yowm alkhuruuji ka saar. Markaa jumce waxa weeyaan oogi maayaan dad musaafiriin keligood jumce oogi maayaan, laakiin haddii dadkii mustawtiniinta markay oogayaan iyo iyaguna ku qabsan karaan, dumarkiina raggii markay oogaan bay ku qabsan karaan, addoomihii waa saas oo kale, laakiin iyagu si gaaro uma oogayaan. 40 waa in la yahay, 40 wixii ka yar jumca kuma xidhmayso. Maxaa yeelay salaadani waa salaad jamac, jamacii ugu yaraa waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam la hayo ee salaad jumce ay ku guntantay ama dadkii ugu hor waxa weeye yaraa ee jumce inay oogeen la og yahay waa 40 qof bay ahaayeen. Wax ka yar oo jumce magaalada intaa in ka yari ay ku nooshahay, 40 rag wax ka yari ay ku nool yihiin oo jumce lagu oogay waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam lama hayo. Salaadanna waa salaad jamac, jamaceediina dadka qaarkood baa laga yaabaa inay maqlaan Abu Xaniifa saddex in lagu oogo ogol, markaasay tuulooyinkaa yaryar ee labada dergadood iyo jiingadihi wax ka dhisan yihiin ay yidhahdaan jumcaa lagu oogaya, waa kan Abu Xaniifa qabo, hebel baa qabo. Waa dabcan waxyaalaha aadka inooga qaldamay bay ka mid tahay. Abu Xaniifa wuxuu shardiyaya magaalo weyn inay magaaladu tahayoo masaajidka ugu weyni aanu qaadayn, halkaasuma jumco lagu oogi karaa buu leey. Laakiin yaa oogaya? Saddex qof hadday isugu yimaadaan waa caadi buui, laakiin magaaladu waa inay tahay magaalo weynoo haddii masaajidka ugu weyn ay isugu tagaan aanu qaadayn. Marka mushkiladdu kolka madhab aan madhabkaagii ahayn oo aanad garanayn aad wax ka takhriijinayso ood wax ku dul dhisayso, siduu u wadayba si aan ahayn baad wax ugu dul dhisi oo maaragtay waxyaalihii kale ee isagu uu ictibaarinaya baad meesha ka saari. Saas daraaddeed dadka u fadwoonaya ama tuulooyinkaa yaryar iyo meelahaasi in madhabka Imaam Shaafici raximah allahu tacaala iyo Axmed iyo ay qabaan ee dee waxa weeyaan mid waliba dee daliilkiisuu leeyahay in lagu dhaqo weeyaan, aanu markaa wadaad siduu isagu u maleeyo aanu ku socodsiinin. Wa an yakuunuu waa inay yihiin 40 40 axraaran axraar ah oo dukuuran lab baaliqiina qaangaara mustawtiniina aan markaa ahayn dad meel kale ka yimid oo meel kalena markaa waxa weeyaan aan halkan degaan ku ahayn. Wa anlaa tasbiqahaa waa inaanay ka hormarin, walaa tuqaarinahaa isku marna la dhicin jumucatun jumco kale fii daalika albaled isla magaalada. Magaalo walba hal jumcuun baa laga oogi karaa, laba jumce lama ogola haddii aanay dantu keensanin. Haddii dadkii hal meeli ku filan tahay oo hal meel isugu iman karaan xaraj iyo mashaqo la'aan, meeshaa qura ayuunbaa lagu oogi. Waa magaaladii baaba iska yar, masaajidkii keliya uu wada qaadayaa, wax baahiyahoo loo qabaa ma jirto, ma bannaana in jumco kale la oogaa. Waqtigii nebigana ma dhicin in magaalo laba jumce laga tukado, waqtigii saxaabadana ma dhicin. Magaalo walba waxaa lagu tukan jiray uun jumco keliya. Marka waa inaanay jumco kale ka horreyn jumcadii si ay u asaxdo. Taa hore asixi, ta dambe asixi mayso. Sidoo kale waa inaanay midi isku mar la dhicin, hadday laba isku mar dhacaan midina asixi mayso. Wa anlaa tasbiqahaa waa inaanay ka hormarin, walaa tuqaarinahaa isku marna la dhicin jumucatun jumco kale fii daalika albaled isla magaaladaa ay bilaa xaajatin, haddii aanay xaaja jirin. Wa an yataqadamahaa khudbataani, waa in salaadan ay ka hormaraan laba khudbadood.
Laba khudbadood waa inay ka hormaraan, markaasay noqonaysaa salaadani salaad jumco oo asaxday. Haddii aanay laba khudbadood ka hormarin oo laba khudbadood aan la akriyin, salaadu jumco noqon mayso, asixi mayso. Faslun arkaanulkhudbatayn. Haddaba khudbataynkii bay noo qabtay. Wuxuu yidhi labada khudbadood iyagu laftoodu arkaan iyo shuruud bay leeyihiin. Haddaba arkaantoodu khamsatun, shan weeyi. Xamdullaahi fiihimaa, labada mid walba dhexdeeda in Ilaahay la mahadiyo oo alxamdu lilaah lala yimaado, ama axmadullaah ama naxmadullaah. Ereyga marka xada iyo miimka iyo daalka iyo Allahda waa in la helo. Xataa nashkurullah kuma filla baa la yidhi oo maarata ma gudayso. Alxamdu lilah ama ina alxamda lilah ama axmadullah waa inuu yidhaahdo. Wاsalaatu cala اnabiyi sala allahu alayhi wasalama fiihimaa, in nebiga lagu saliyo calayhi الsalaatu wasalaam labada khudbo dhexdoodaba. Marka xamdullahi, alxamdulilahda labadaba waa la doonaya, salliga nebigana labadaba waa la doonaya. Waalwasiyatu bitaqwa fiihimaa, in Ilaahay cabsidiisa dadka loo dardaarmo labada khudbadood mid walba ay dardaarankaasi uu ku jiraana waa lagama maarmaan. Marka khasab maaha inaad tidhaahdo uusiikum bitaqwa Allah baa la yidhi. Iyada waxaa ku filan inaad ittaqu llah tidhaahdo, inaad tidhaahdo atiicu llah, war Ilaahay ateeca, inaad tidhaahdo imtathiluu awaamir Allahi wajtanibuu nawaahiyahu. Wax kasta oo sheegaya in Ilaahay amarkiisa la qaato, wixii uu diidayna laga tago, ayaa markaa alwasiya bitaqwa noqonaya. Laakiin xamdiga Ilaahay iyo salliga nebiga mid walba sidiisaa loo doonaya. Wa qiraa'atu aayatin, in aayad la aqriyo, min alqur'aani, qur-aanka ka mida, fii ixdaahumaa, ugu yaraan hal aayad labadii khudbadood mid ka mida waa in la akriyo. Maxaa yeelay khudbadii nebigu calayhi salaatu wasalaam qur-aan kamay madhnayn. Marka in qur-aan la aqriyo, aayadba ha noqotee, aayad markaa macno dhamaystiran samayn karta baa layidhi. Uma nadara intuu yidhaahdo odhan maayo aayaddiina waan akriyo. Waxa weye aayad macno dhamaystiran samayn karta ayuu de waxa weyaan akhriyayaa oo amar dhamaystiran noqonaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin oo kale, waa macno dhamaystiran bay sheegaysaa. Ya ayuha aladiina amanu ittaquu llaha waltandur nafsu ma qadamat ligadin wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun, iyo markaa kuwa la midkaa. Marka labadii khudbadood mid ahaan ayuu aayadda gelinaya. Waadducaau lilmu'miniina waalmu'minaati fi alaakhirati, inuu duco mu'miniinta iyo mu'miniinta caam yeelaysa uu ku duceeyo khudbadda dambe. Allahuma kfir lilmuminiina walmuminaat oo kale, ama allahuma arxam ilmuminiina walmuminaat, ama allahuma arxam ilmuslimiina walmuslimaat. Lafdi uun jaamic ah oo ducana ay ku jirto iyo iyaduna ku filanoo iyadana dee waxa weeya waa camalkii muslimiintu iyo maarata waxa wey salafan can khalaf ay soo kala gaadheen weeyi in markaa duco lagu daro khudbadda. Shantaasi waa arkaan. Marka shantaasi waa arkaan. Saad arkayso aayadda qur-aanka ah waa labadii khudbadood mid ahaan, ducaduna waa khudbadda dambe uun. Saddexda kale laakiin labada khudbadoodba waa laga doonaya: xamdiga Ilaahay iyo salliga nebiga iyo alwasiya bitaqwa. Saddexda khudbadoodba intaasi waa laga doonaya. Faslun shuruuط lkhudbatayni casharatun. Halkaasi waa arkaantii. Wixii aan intaasi aanay ku jirin khudbad laguma sheegi karo wey, ma khudbatayn laguma sheegi karo. Shuruudanna waa shuruud la doonayo in markaa waxa weyan iyadana khudbataynkii ay helaan, haddii kale aanay gudaynin oo aanay mujzi noqonaynin. Kow, alطahaaratu can alxadathayni alasgari waalakbar. Qofka khudbadaynaya waa inuu ka daahir yahay xadadkii akbarkii iyo asqarkiiba, waa inuu weyse qabo, maydhina aanu ku waajibin. Laba, wاطahaaratu can alnajaasati fi اthawbi, waa inuu ka daahir yahay najaasadii maryihiisa, walbadani jirhkiisa, walmakaan iyo meesha uu dee taagan yahay ama uu fadhiisanayo. Waa inay najaasadii intaana laga ilaaliyo. Labadii ahaaraba waa la doonaya, طahaarat lxadathna waa la doonayaa, طahaarat najasna waa la doonaya. Wa satru lcawra, cawradiisu waa inay asturan tahay.
Waxa weeyaan khudbataynkani laba ragcadood bay bedel ka yihiin oo salaaddii ka mida. Salaaddii jumcaha waynagan laba tukanayn, khudbataynkana halkii labada ragcadood ee kala galay. Markaa dee satrulcawrihii isagana waa la doonay inuu cawradiisa asturo. Waalqiyaamu cala alqaadiri, sarajoog baa isaguna waajiba oo shardiya hadduu qofku awood u leeyahay weeyaan. Khatiibkii istaagi karayey inuu khudbadda ku jeediyo sarajoog iyaa waajiba, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay khudbaddiisu ahayd. Kii aan awood u lahayn isaguu iska fadhiisanaya, fadhi buu ku khudbadaynaya. Waljuluusu baynahumaa, labada khudbadood dhexdooda waa inuu fadhiisto fowqa tuma'niinati asalaati, in ka dheeriya buu yidhi salaadu tuma'niinadii ay u baahnayd oo kale. Tuma'niinadii biqadri subxaana Allah bay ahayd soo maa, intii in ka dheeraad ah inuu yar fadhiisto. Markaa fadhigan isaguna waa laga maarmaan baa le, waa shardi. Hadduu yar aamuso uun, markuu khudbaddii hore dhameeyey iyuu yar aamusay, markaasuu haddana khudbaddii kala bilaabay, ma soconaysaa. Waxay la mid tahay uun labada sujuudood maxaa lagu kala saari jiray? Fadhi baa lagu kala saari jiray. Haddaad xoogaa aamusa ku kala saarto oo haddana sujuuddii dambe u niyooto, miyay soconaysaa? May. Khudbaddiina haddaad aamusuun ku kala saarto dee kaa gudi mayso. Laakiin kii aan sara joogga karaynee fadhiga ku khudbadaynayey, kii fadhiga ku khudbadaynayey isagu muxuu ku kala saarayaa? Aamus buu ku kala saaraya. Labadii khudbadood isagu aamus buu ku kala saaraya. Aamuskaasi ama fadhiisigaasi waa inuu qadru tuma'niina yahay, tuma'niinatu salaad intii ay maarata lagu xasili jiray subxaan Allah la odhan jiray oo kale, ugu yaraan waa inuu intaa yahay. Sheekhu fawqa buu yidhi, wixii ka sii siyaadsani waa sunne, oo inta qul huwa allahu la akhriyi karo oo kale inay noqotaa fiican bay yidhahdaan culammadu. Waljuluusu baynahumaa fawqa tuma'niinati asalaati, salaadda tuma'niinadii ay u baahnayd wax ka dheeriya waa inuu u xasilaa, maarata u fadhiistaa. Waalmuwaalaatu baynahumaa, labada khudbadood inuu xidhiidhiyo. Hadduu fadhigii iska dheereeyo oo laba khudbadood kala durugsan ay noqdaanna gudi maysa iyadan. Labada khudbadood in la xidhiidhiyaa la doonaya, oo labada khudbadood aan wax badani udhexayn. Khudbad kastana arkaanteeda inaan wax badani udhexayn baa la doonaya. Muwaalaadku saddex meelood bay ka gelaysaa. Almuwaalaat bayna arkaani kulli khudba, khudbad kasta arkaanteeda muwaalaad bay leedahay. Oo haddaad intood khudbaddii alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah halkaa markaad maraysa, haddii la yar mashquulo inta wax masaajidii ka dhacaanba ama deetana oo hawshii marka haddana la dhameeyo haddana aad fuushad halkii ka sii bilowdo, ma soconaysaa laleeyahayo. Khudbaddan arkaanteedii baa kala go'day. Arkaantii markaa waxay u baahan tahay muwaalaad bay u baahan tahay. Sidoo kale labadii khudbadood haddana muwaalaad bay u baahan yihiin, oo iyaga laftoodana in markaa faasil la sameeyo oo wax u dhexeeyaan dheeri lama ogola. Ta saddexaad, waalmuwaalaatu baynahumaa wa bayna asalaati, in haddana la xidhiidhiyo labadii khudbadood iyo salaaddii. Markii labadii khudbadood dhammaadaan inaan haddana iyaga iyo salaaddii wax kale loo dhexaysiin. Haddii markaa wax dhacaanoo deetana faasil uu yimaado oo laga mashquulo salaadii, mar dambe istawuu la yidhaahda may, khudbaddii ku soo celi baa la. Waa in labadii khudbadood lagu soo celiyo oo salaadani ay labada khudbadood yeelato. Waalmuwaalaatu baynahumaa wa bayna asalaati, labada khudbadood iyo salaadiina waa in la xidhiidhiyo oo aan faasil u dhaxaynin. Wa an takuuna bilcarabiyati, labada khudbadood inay labaduba noqdaan af carabi ayaa iyaduna shardiya, oo af kale in lagu khudbadeeyo la ogolaan maayo. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam dee af carabigaasunbuu ku khudbadaynayay, saxaabadiisuna af carabigaasunbay ku khudbadaynayeen. Meel kastoo ay furtaanna af carabi unbaa loogu khudbadaynayay. Lama lahayn farisiyow soo kaco af farisi ugu khudbadee, kuwani waa farisiyiinoo carabiga fahmi maayaan. Carabigaa ayuunbaa loogu khudbadaynayay. Markaa khudbaddii labadii khudbadoodba inay carabi noqdaan yaa iyaduna shardiya, gaar ahaan arkaantii, intii arkaanta ahayd, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah iyo Alwasiya bitaqwa Allah iyo aayaddii qur-aanka iyo ducadii, intaasi ugu yaraan waa inay noqdaan af carabi. Haddii markii arkaantii la helo xoogaa af Soomaaliya lagu dhex daadiyo, miyuu dhib keenayaa mise dhib ma keenayo? Waa laysku haya. Haddii waxoogaa af Soomaaliya ama af kalaa la dhex geliyo, muwaalaadkii miyuu dhaawacayaa mise ma dhaawacayaa? Laysku haya. Ilan labada khudbadood waa tii muwaalaad la doonayey, arkaantana muwaalaad la doonayey. Markaa muwaalaadkii af Soomaaligani horta ma khudbad baa mise khudbad ma aha ee waaba la sheekayn karaabaa xataa hadal ku jira. Culamada qaarkood baa waa iska hadli kara haddii af kale lagu hadlay, waxaas waxba khudbada waa hadal laqwiye, in la iska hadlaan dadkii looba diidi maayey culamada qaarkood yidhaahda. Kuwana waxay yidhahdeen muwaalaadkii buu dhaawac u geysanaya. Qaarna waxay yidhahdeen mayane waa iska wacdiye, waxba muwaalaadkiina waxba dhaawici maayo, la hadlina maayo, waa iska wacdigaas ha iska dhegeysto. Saasay markaa hadalkaasaa jira. Markaa waxaa iska wanaagsan in de waxa weeyaan muranka cibaadadii adkayd la geliyo waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay in carabigaa la iskaga akhriyo, dadkana ama ka hor loo fasiro ama kadibba loo fasiro. Kii cilmi doonaya dee isagaa fadhiya, kii kalena dee waxa weeye inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir. Hay dadkii waxba fahmi haddaanu fahmayn intaa doon isaga u fadhiisa, adiga maxaa kaa gala? Adigu inaad wax sheegtaa lagaa doonaya, inaad cilmigii faafisaa lagaa doonaya, inaad wax u sheegtaa lagaa, laakiin cibaadadii muran ha gelinin, cibaadadii muran iyo khilaaf ha gelinin, sideedaa inaad u dayso oo sidaa laysla ogol yahay aad ku dayso iyaa la qaatay. Wa an takuunaa in ay noqdaan labadii khudbadoodba bilcarabiyati, af carabi inay noqdaan. Wa an yusmicahaa 40, dee waa inuu 40kii aynu soo shardinay ee shuruudda lahaa waa inay khudbadda maqlayaan. Laakiin iyagoon joogin hadduu intuu iska khudbadeeyo, markuu khudbaddii dhamaysta ay soo galaan oo salaaddii la tukado, sidaa salaadi ku asixi mayso. Ama dumar buu usii khudbadaynayay, mar dambaa raggii yimaadey, wixii markaa waxa weya arkaantii aanay raggu maqal la tirsan maayo, waa in lagu soo celiyo. Marka waa in 40kii waa inuu khudbadeeyaa, waa inuu codka kor u qaadaa ilaa 40ka uu wada gaadhsiin karo. Du'aayar guuxa uun iyaduna khudbad noqon maysa baa. Waa in codkiisani 40ka gaadhayo, 40kuna waa inay dhaga qabaan. Oo haddii markaa mid markaa dhagali uu ku jira baa la yidhi la tirin maayo, tirada ma gelayo, waa laga saaray. Waayo khudbadiibaa dadkan ku xidhan. Khudbaddii khadiibku inuu keligii iska khudbadeeya asixi mayso. 40 dhagala hadduu u khudbadeeyo wuu khudbadeey, waxba la odhan maayo. Marka maadaama 40 la doonayo, 40kii 40 wax maqli karaya waa inay yihiin, isaguna codkiisii waa inuu kor u qaado. Marka hadday buuq uu jiro, buuq daraaddii ay u maqli waayaan, dhib ma laha baa. Wa an yusmicaha waa inuu maqashiiyo, yani codkiisu waa inuu gaari karayo 40, 40 iyaguna dhaga qaba. Wa an takuuna in ay noqoto kulluhaa khudbadda oo dhammi, mid kastaaba dhammaanteed waa inay tahay fii waqti duhri, waqtigii duhurka. Khudbaddu waa inay waqtigii duhurka ay bilaabanto. Laakiin haddii khudbadda duhurkii oon sooba gelin la iska sii bilaabo, dee taasi tirsi ma laha, ma gelaysa tirada. Wixii bacda dukhuuli lwaqti lala yimid unbaa xisaab leh oo la xisaabsanaya, laakiin wixii ka horreeyey wax ka soo qaad ma leh. Idan 10kaasina waa shuruudda ay leedahay, shuruudda ay leedahay khudbadda jumcadu.